Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo warbixinadii dunida oo aad maalin walba gorahan oo kale ka daawataan Warqaad TV. Waana 3da bisha afraad, maalin Jimcaha, sanadka 2026. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweynaa doona wararkii ugu dambeeyey ee Mareykanka uu guuldarro weyn kala kulmay duqeymaha uu ku hayo magaalada Tehraan iyo guud ahaanba wadankaasi Iiraan, kadib markii laga soo riday diyaarad dagaal oo aada qaali u ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan oo qaaday weerar gantaala oo ka dhana Yuhuudda iyo wadamada Khaliijka. Waxaa la beegsaday xarumihii tamarta ugu waaweynaa ee wadamadan. Warbixino ayaan idiga haynaa. Madaxweyne Donald Trump oo jahwareer dhexda uga jira iyo xaaladda uu markaasi ka filayay wadamada isbahaysiga NATO ay ku wada jiraan oo si weyn isu bedeshay. Hadda Mareykanka wuxuu dhexda ugu jiraa dagaal uu markaasi ku sheegayo in looga kala baxay oo looga kala dhuntay. Dhammaan dhacdooyinkaas ayaynu falaqey doonaa, iyadoo Shiinaha iyo sidoo kale Ruushku ay si weyn uga caroonayaan waxyaabaha Mareykanka uu sameynayo, ay dheer tahay in dunidu ay gashay qalqal dhinaca markaasi sicirka saliidda ah oo adduunka halkii markaasi liitar meelaha qaar uu kor u dhaafay $15. Qodobadaas ayaynu falaqey doonaa ama aynu eegi doonaa haddii weybweynaha inoo saamaxo. Hase ahaatee, waxa aynu ku hormari doonaa dowladda wadankaasi Mareykanka ayaa digniin xoogan siisay Yuhuudda, iyadoo uga digtay inay beegsato xubno sarsare oo ka tirsan dowladda wadankaasi Iiraan, kuwaas oo suuragal ah in marka ay wadahadal la yeeshaan madaxweyne Donald Trump ama ay yihiin kuwa macquulka ah ee go-aan ka gaari kara in lasoo afjaro dagaalka. Sida uu ku waramayo wargeyska Maariv ee Yuhuudda laga leeyahay, waxa uu sheegayaa in Yuhuudda ay ka laabatay ama aysan xilligaa damacsanayn inay bartilmaameysato xubno uu ka mid yahay hogaamiyaha sare ee wadankaasi Iiraan, Ayatollah Mojtaba Khamenei, iyadoo la raacayo go-aanka Mareykanka uu ku ilaalinayo dhammaan shakhsiyaadka caanka ee reer Iiraan, gaar ahaan marka la wajahayo weerarada waaweyn ee lagu qaadayo gudaha wadanka Iiraan. Waxaana Mareykanka ku arkaa xubnaha uu ka mid yahay Mujtaba Khamenei inay furo noqon karaan heshiis lagu soo afjarayo colaada Bariga Dhexe. Sida laga soo xogtay wargeyska Yuhuudda, Mareykanka wuxuu markaasi diray fariin cad oo ah in aysan bartilmaameysan doonin dhowr shaqsi oo caana oo reer Iiraan oo ay ku jiraan Mujtaba Khamenei iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Abbas Caraaqi iyo afhayeenka baarlamaanka wadankaasi Iiraan Maxamed Baaqir Khaliba, kuwaasoo dhammaantood ku jira liiska xubnaha firfircoon oo Mareykanku aaminsan yahay inay weli yihiin kuwa ugu muhiimsan ee lagala hadli karo arrimaha dagaal ee markaasi Bariga Dhexe. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa Isniinta lasoo dhaafay u sheegay jariirada New York Post in dadkii maamulayay nidaamka Iiraan gebi ahaanba la baabi'iyey, isagoo raaciyay in Washington ay hadda la macaamilayso dad kala duwan. Wuxuu sidoo kale si markaasi aan ka fiirsasho lahayn u tilmaamay inuu ka fiirsanayo in Qalibaf, oo markaasi ah afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan, inuu la shaqeeyo Mareykanka. Sida laga soo xogtay qiimeynta Yuhuudda iyo Mareykanku waxay aaminsan yihiin in hal shaqsi looga baahan yahay in Iiraan uu saxo markaasi heshiis magac ku yaala, taas oo ballan qaadaysa in lala kulmo dhammaan riyooyinka Mareykanka Yuhuudda ee ku aadan gudaha wadankaasi Iiraan, oo ay ku jiraan burburinta hubka awoodda leh ee wadanka Iiraan oo lagu daray in uraniumta ay ka sabarto xukuumadda Tehraan. Laakiin ciidamada ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan ayaa ku dhawaaqay inaysan gebi ahaanba aysan ka tanaasuli doonin awoodooda, aysan isu dhiibi doonin Mareykanka iyo xulufadiisa Yuhuudda, taasoo xaaladda markaa cirka kusii shareertay ayaa keentay in madaxweyne Donald Trump uu si dhaqsiya uu qaato tallaabooyin waaweyn oo ay ku jiraan in si weyn loo duqeeyo gudaha magaalooyinka wadankaasi Iiraan, xoogna loo adeegsado furitaanka gacanka Hormus oo ay gebi ahaan bixirtay dowladda wadanka Iiraan. Duqeymihii kuwii ugu xooganaa ayaana saacadihii lasoo dhaafay la wariyey inay ka dhaceen gudaha magaalada Tehraan, iyadoo la bartilmaameysatay goobaha ay dadweynaha ay degan yihiin. Tiro dhimashaha ayaa la wariyey. Sidoo kalena waxaa burbur loo geystay dhammaan kaabayaashii, gaar ahaan wadooyinkii oo ay weheliyaan xarumihii ganacsiyada waaweyn iyo kuwa tamarta ee magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo ku yaala wadankaas. Laakiin inta Mareykanka uu duqeymaha ba-an ka wada gudaha wadanka Iiraan ayaa hadda waxaa soo baxaya in Iiraan ay soo riday mid kamid a diyaaradaha, waa diyaaradaha hormarsan ee dagaal ee wadanka Mareykanka. Waa nooca la yidhaahdo F-35 oo ah kuwa ugu weyn ee ku faato xukuumadda Washington. Sawiro la faafiyey iyo faahfaahino farsamo ah. Inkastoo dadka qaar aysan rumaysanayn in Iiraan ay awood u yeelatay soo riditaanka markaas diyaaradan, haddana khabiirada military waxay sheegayaan.
In Iiraan ay markaasi qaaday tallaabooyin waaweyn, islamar ahaantana ay muujisay awood ay kusoo ridi karto diyaarad dagaal. War ka soo baxay dowladda wadankaasi Iiraan oo lagu faafiyey wakaalada wararka rasmiga ee wadankaasi ee Tasniim ayaa lagu sheegay in diyaaradan F-35 ay ahayd kuwo markaasi duqeymo ka fulinayay gudaha wadanka Iiraan, waxaanay soo bandhigeen sawiro muujinaya haraadiga diyaaradan. Maraykanka si deg dega ugama hadlin sheegashada Iiraan ee ah in laga soo rida diyaarad. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaana Jimcihii maanta ku dhawaaqay inay soo rideen diyaaradan dagaal F-35 oo casriya xilli ay dul maraysay wadankaas. Xarunta dhismaha Khatam Al Anbiya waxay sheegtay in difaaca cirka uu soo riday diyaaradan dagaal markii ay dul maraysay gobolka Markaasi ee bartamaha wadanka Iiraan. War-saxaafadeed ayay ku sheegtay xarunta Khatam Al Anbiya in diyaaradda ay si toosa loogu dhuftay gantaal, taasoo keentay burburkeeda. Bayaanka ayaa lagu duray in xoogga qaraxa uu aada u weyn yahay, taasoo ka dhigaysa fursadaha badbaadiyihii wada diyaaradan inay aada u yar tahay, laakiin ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama hayo. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa sii wada duqeymaha ba'an oo ay ka geysanayso wadamada Khaliijka iyo sidoo kale dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato, iyadoo maalintii 35aad oo xiriir ah ay socdaan iska horimaadida dhinaca cirka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Yuhuudda oo iskaashanaya iyo Iiraan. Haddana dowladaha Khaliijka ayaa ku dhawaaqay maanta in lagu weeraray gantaalo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn oo ka yimid dhinaca wadankaasi Iiraan. Weerarada ayaa lala beegsaday Kuwait, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn. Mas-uuliyiinta waxay markaa muujiyeen inay wax ka qabanayaan khataraha soo kordhaya, lagama maarmaana ay tahay in la qaado tallaabooyin wax ku oola si looga hortago weerarada ka imaanaya dhinaca wadanka Iiraan. Haddaynu fiirino wadanka Kuwait, wasaaradda korontada, biyaha iyo tamarta ee wadankaasi ayaa ku dhawaaqday in mid ka mid a warshadaheeda tamarta iyo biyaha, waa kuwa biyaha nadiifiya, ay gaareen waxyeelo kadib weerar xoogan oo subaxnimadii Jimcaha uga yimid wadanka Iiraan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kooxaha farsamada iyo kuwa gurmadka degdega ay la tacaalayaan inay xakameeyaan xaaladda halkaa ka dhalatay. Ilaaliyaha qaranka ee Kuweyt ayaa sidoo kale beeniyey warbixin ku saabsan daadashada shucaaca, iyagoo xaqiijiyey aqrinta shucaaca inay ku jirto heerarkii caadiga ahaa iyo in nidaamka kormeerka uu si caadiya u shaqeynayo. Dhinaca wadanka Imaaraadka Carabta, oo ah meelaha ugu badan ee Iiraan bartilmaameysatay, Abu Dhabi waxay Jimcihii maanta sheegtay in dab uu ka kacay xarunta gaaska ee Habshan kadib markii weerar ugu yimid wadanka Iiraan. Xafiiska warbaahinta ee Abu Dhabi ayaa ku waramay in mas-uuliyiinta ay qusayso ay arrintan ka jawaabayaan, laakiin burburka ayaa si toosa u saameeyey xarumaha gaaska ee Habshan kadib markii ay markaasi nidaamyada difaaca hawada ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan weerarka ka yimid dhinaca wadankaas Iiraan. Aroornimadii hore ee maanta, wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa ku dhawaaqday in difaaceeda cirka uu ka hortagay weerar gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka yimid dhinaca wadankaas Iiraan. Wasaaradda waxay tilmaantay in dhawaq xooga laga maqlay meelo kala duwan oo dalka, sababtan ay ahayd qabashada gantaalada balastikada iyo kuwa cruiserka oo ay weheliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Meelaha kale ee maanta la bartilmaameysaday waxaa ka mid ah Sacuudiga. Wasaaradda difaaca Sacuudiga waxay sheegtay inay qabatay oo ay burburisay lix diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn saacadihii lasoo dhaafay ee maanta, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray afhayeenka rasmiga ah, Major General Turki Almaliki. Wasaaraddu waxay shaacisay in la qabtay oo la burburiyey toddoba diyaaradood oo kale oo aan duuliya lahayn, taasoo qeyb ka ah bartilmaameedyada waaweyn ee ka yimid dhinaca wadankaasi Iiraan. Meelaha kale ee maanta la duqeeyey waxaa ka mid ah Baxrayn. Wasaaradda arrimaha gudaha ee wadanka ayaa soo saartay bayaan taxana tan iyo waaberiga hore ee maanta, ayayna sheegtay in seeriga digniinta uu meel walba ka dhawaaqayay, waxaana markaasi ay sheegeen inay ka hortageen weeraro ka yimid dhinaca wadankaasi Iiraan. Iiraan ayaa joogtaysay inay weerarto wadamada Khaliijka oo ay u aragto inay ku saf tahay Maraykanka, kuwaas oo martigeliya saldhigyo.